Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday fariisin ay ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay gudaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin saldhigga Lambar Une oo ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxaana wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Dhexe uu soo sheegay in dagaalkaasi uu socday muddo ku dhow hal saac. Hubka ay isku adeegsanayaan dhinacyadii dagaalamayay ayaa laga maqliyey afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Jowhar. Ma jirto wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo ay dadka ay guryahooda ay ku jireen. Hase yeeshee wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay, walow aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan goobta joogin cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamayay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen tiro ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib markii ay sheegeen inay soo weerareen kontaroolka Lambar Une oo ah halka laga soo galo gudaha degmada Jowhar. Wararka saaka ka imaanaya magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar ayaa sheegaya inay xaaladdu ay tahay mid wanaagsan oo ay shaqaynayaan isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo adeega bulshada.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta lagu wadaa in uu khudbad ka horjeediyay baarlamaanka Somaliland, kaasi uu kaga hadlayo wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa. Khudbad sanadeedkiisa ayuu ka horjeedin doonaa baarlamaanka Somaliland Muuse Biixi, waxaana la filayaa in madaxweynuhu golayaasha uu uga waramo qorshihiisa waxqabadeed ee sanadkan, waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa, safarkii uu Itoobiya kaga soo laabtay toddobaadkii hore iyo kulankii uu madaxweyne Farmaajo kula qaatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo khudbadiisa waxa uu kaga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, amniga iyo arrimo kale. Inta badan warbaahinta ayaa indhaha ku haysa hadaljeedinta madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo dhamaystira warkan.
Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cafis ka dalbaday bulshada ku dhaqan Somaliland, islamarkaana uu ka raaligeliyey waxyaabihii ka dhacay xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi aada u hadalhayay bulshada Soomaaliyeed. Kulan lagu taageeraya hadalkaasi kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa xali lagu qabtay Muqdisho. Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay raalli ka yihiin hadalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya.
Baaqii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaqiiqatan wuxuu ahaa go'aan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan quluubta shacab weynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa cod dheer inaan ku dhahno: mudane madaxweyne, raalliya kaa nahay, maadaama go'aankaaga aan aragnay, anagana aan ku faraxsannahay.
Waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay cafiska uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaan nahay gobollada waqooyi, aad baan u soo dhaweynayaa fikirka madaxweynaha uu keenay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed 30 years kabacdi noola imaada cafis ka dhex dhacay iyo mushkilad keligii talis, nin keligii talis oo waddanka maamuli jiray waqtigii eenayday dowladihii hore ee Soomaaliya kasoo jiray oo Siyaad Barre. Waa markaas Soomaali oo dhan ba horta ka sinayd.
Sida runtii waan wada ognahay, xafladdana waxay daaran tahay ama ay ku aadan tahay waxa weeyaan dadkii rayidka ahaa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo madaxweynaha ereygiisa ama hadalkiisii ka soo yeeray ka falcelinaya, ama dad badan oo Somaliland jooga ka falcelinaya hadalkoodii ahaa waa in dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ama Koonfur jooga ay raaligelin naga dalbadaan ama cafis.
Koox hubeysan ayaa xalay guddoomiye waaxeed waxa ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kooxahani oo ku hubeysnaa bistoolada ayaa habeenkii xalay ahaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen gudoomiyihii xaafadda Garsoor laanta shanaad Cabdiraxmaan Nuur Gurey Geesdiir xilli uu kasoo baxay salaadii maqrib oo uu ku tukaday mid ka mid a masaajidada ku yaala xaafadaasi, iyadoona sidoo kale dhaawac loo geystay qof la socday gudoomiyaha la dilay. Kooxihii dilka ka dambeeyey ayaa islamarkiiba goobta iskaga baxsaday, kuwaasi oo aan la aqoon halkay aadeen, iyadoona ugu dambeyntii goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ayaa xalay ilaa saaki waxay xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada ay ka wadaan howlgallo xoogan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Inkastoo ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada ammaanka ay sheegeen inaysan jirin cid gacanta lagu soo dhigay, balse waxay sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo ammaanka xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay kusoo kordheen falalidii kuwa amniga. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo aan saaki la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka magaalada Gaalkacyo iyo laamaha ammaanka ay dhex maraan wada shaqeyn xoogan, si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandiri ah ka wada magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa ka socday beegsiga lagu hayo mas-uuliyiinta maamulka Puntland, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid wax ka qabatay, marka laga reebo in madaxda maamulka Puntland ay sheegaan inay ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyey dilalka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka dowladda Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in weerar ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku beegsadeen qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka oo ahaa dhanka cirka ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeedka kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in lagu qaarijiyay mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, isagoona sheegay in sarkaalkan uu xiriir la lahaa ururka Al-Qaacida. Ku-xigeenka howlgalka Africom ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin kooxaha argagixisada ah ee dunida ka jira, ayna doonayaan in ay sare usii qaadaan weeraradooda ay ka fuliyaan Soomaaliya. In aad disho hal ruux oo ka mid ah argagixisada ayaa gobolka iyo Mareykankaba ka dhigaysa mid badqaba, iyadoona ay sii socon doonaan cadaadiska looga hortagayo Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka kaashanayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in magaalada Muqdisho oo kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inta badanna ay ka wada hadleen arrimaha Hirshabelle, gaar ahaan sidii gacan weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu siin lahayd maamul goboleedka Hirshabelle la dagaalanka Al-Shabaab iyo horumarka deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay in haatan loo baahan yahay in wax weyn laga qabto amniga deegaanada Hirshabelle iyo sidii iskaashi ay ugu yeelan lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab.
Beryahan dambe waxaan ku sugnay Muqdisho, waxaan la soo kulmay madaxdii dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guud ahaan waxaan ka hadlaynana waxay aheeday maslaxada ummadda ku nool Hirshabeelle, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay, intaba meel fiican ayaan isla soo dhignay. Waxaana isla qaadanay insha Allah haddii la raalli ka noqdo in laga shaqeeyo. Haddaan amni la helin horumar ma imaanayo. In amniga nagala shaqeeyaan ayaan isla qaadanay insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Nimanka nabadiidka ahee dhibaatada ku ah horumarka dalka in la iska kaashadaan ku ballannay.
Warkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu imaanayaa xilli weeraro ay ka geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warkaas subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu tilmaamay in ay fursad weyn tahay heshiiska nabadeed ee ay ogolaadeen kooxda Taalibaan. Qaramada Midoobey waxay culeyskeeda ugu weyn saartay geedi socodka nabadeed Oo loogu talagalay in lagu soo afjaro ku dhowaad 20 sano oo dagaal ba'an uu ka dhacay Afghanistan, iyadoo xogayaha guud Antonio Guterresna uu ku tilmaamay in ay tahay fursad aan la lumin karin. Khudbadiisa ayaa waxa uu ku booriyey bulshada caalamka in ay caawiyaan qaxootiga Afghanistan ee ku nool Bakistan iyo Iiraan si dalkooda oo nabad ah ay dib ugu soo laabtaan, lagama maarmaana ay tahay in heshiiska Taalibaan ee xabad joojinta la xoojiyo. "Xaq uma lihin in aan seegno fursadan," ayuu yiri Guterres oo ku sugan Bakistan, isagoo halkaasi ku tagay safar 4 maalmood qaadanaya. Hadaladiisa ayaa kusoo aadaya xili Mareykanka.